Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan.
Aryaadhaha aan idiin warramee, geeddi Soomaaliyaheed looma tali karo. Dad warka soo herayay naqdeen.
Sow lama dhihin war la helaa talo la helaa?
Aryaa, war helaa tala hela tanu maahane, iga dheganso. Weji buug sidii loo helay waa la hoogay, qof walbana sidou rabo u warramay. Dadka heer weji buugna dawladay xagxagtaana, dadkan maalin gashow qaraxa dhigaahe boqolaalka dilaya juuq uma dhahaan.
War tale Soomaaliyeed maykooka jira tolka antaliya laari hooba kootali weeli waayaan, reerka antali hooba kootala diidaanna nafta antali walaari Abdulla.
War waxaad sheegaysa dadka waa lagu falay. Dhallintiya waxaa lagu falfalay ubadkii Facebook. Fidna kama horrayn maalintii jiilka loo furay. Haddii aad fajriga toosto oo shidata faynuusta, qaar ba u fadhiyo oo wixii baas ku foorara eh waa fiiriyaan, jeerna waa farfareeyaan.
War faynuus goormaa laga tegay? Adugu maa nal shidatid?
Facebook waxaa igu darnayd maalintii lagu soo qoray Sheekh Calidheer ayaantan waa xanuunsanayo u soo duceeya. Dadkii ra'yiga ka dhiibtana midba meel buu la aaday. Midkii ugu horreeyena wuxuu yidhi Ramadaan weli lama gaarin.
Yaa ma ewalaa cadowgaaga u ducay waraheed, ninba dhinacow raba inuu u hadaafaa kuu muuqatee.
War nimanyahow, Facebook dad jirana ka dhex buuxee, dhakhaatiir dawayse Allah u keeno.
Qashinna waa ka dhex buuxaaye haanta minashiibiyo Allaha geeyo.
Dhaawacyo fara badanna dhah yaalana aamiin ambalaasa indiro ka qaado.
War Doctor Cabduqaadir wuxuu yidhi qaraxii ka dhaca Maka Almukarama dhaawacyada Aamin Ambulance inay qaaddo waa loo diiday.
Aryaadhaha, waxaas anigu idinma warsana, shirki Nairobi loo tegay intou mara.
War waxaa la yidhi dadka cudur asiibiya xanuun lagu ciqaabnaado, murug iyo cuqdad iscaawiyaa caabuq ugu weyne. Anigana xalaa ciil imaray goor cawaysime, colkii shalay gumaysigii caddaacoodkanaga siiyey maantana dib u soo celsho caabban baa yimide. Niman yahow, ciiddiya baddaba wuu u cabsanaya.
War go'aamadii shirka ka soo baxay gabaygaa sheegaysaa oo ka mid maahayn, arrinta baddana laguma soo hadal qaadinaa la yidhi.
Aryaada, war kama haysiina shirkaan anaa idinkaga warramaya, dhegaysta. Tarsan sababtii loo soo eryoon cidi isweyddiinnin. Madaxweynaheennii miyaa Kenya lala aaday? Soomaalahay maxaa naga qabsaday shirarka Nairobi? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Aryaadhaha, beriga muggaan beledka soo dhex marmaray, dadkana aragtiyadahoora aan dhegaysnay, saddex wejiyay kala lahaayeen. Kuwa waxay leeyihiin Kenya iyadaa dulmiga bilowda oo safiirkaanyi soo raacdaysa, iyadu waxay noogu imaan weyday muggaanu tegayno.
Anaa ka mida dadka fakarkaas qaba.
Kuwana waxay leeyihiin ambaha loo tago ambaha noo timaadee, khilaafka jira in la xalliyo lagama maarmaan waaye.
War anamada ahaa taasa qaba.
Kuwana waxay leeyihiin in waddan saddexaad lamada madaxweyne laysugu geeyo lagu wada warransiiyey ahayd.
Middaas dambaan anigu qabaa.
War meeshii la doonaha lagu qabta shirkee, shuruudihii ad adkaayo Kenya oo gardarrada ahaa inaan laga aqbalin oo arrintii badda laga wada hadlin ayaan rabaa. Abiy Axmedna nabadoonu isu beddelay, hadduu daacad yahana waa soo dhowaynaynaa.
Warnimayow, aniga waxaan ka baqayaa Eritrea iyo Itoobiya dhulka isku haysteen, Abiy Axmed Eritrea u dhaafay. Marka waxaan ka baqayaa Soomaaliya inuu ku qalqaaliyo meesha yarta oo aad isku haysatiin Kenya u dhaafa.
Abiy Axmed hadduu dhexdhexayntiisa taas ku soo daro, ka yeeli mayno annagu.
War arrintaa maxkamadda laga soo celin maayaa la yidhi, waana sharci darro in laga soo celshaa.
Warkaasi waa warkii Cabdinuura, wax kale ma haysaa? War meeshii dulmiga laga bilaabay daacadu ka imaan mayso. Kenyana ayadaana dulmisay, daacadna ugama fadhinno.
War bilaashaad u daalaysaan, horta maanta waa Arbaco. Arbacana nabad iyo nolol lagama guulaysto. Ee gabaygii madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta u tiriyey iga dhegaysta. Badka doodi mayno, mar horaan dacwaddaas dunida aan.
Horgeyno dib uga laaban mayne, waxba taas ha ku daalin. Haddana wuxuu ku sii daray, darisaana haya danaheena kale ma dawayn karnaa.
War madawiinaga gobajay baa ka dhimanaayey, intaas ayaan ku soo koobay, ayaana sii badinne.
Waxaan idhi anugu, waxaan idhi malaayiin kalaa midyaw sitee, maantay midnimo u muhiim tahay, soo milixsada ha u kala maqnaan.
Aryaadhaha, arbacadaasaan ku xusuusnay iyadoo bun la soo dubo waxaa igu soo dhacday culummadu leeyihiin jelilaaya Cabdilqaadir Muxyadiin fii qalbi xaadir jelilaali laa ibaadi almadaad yaa Cabdulqaadir.
Ar Cabdulla muxuu madax shub soo joogay?
War saas ma ee sabjoog isiyaarjoog allinoo weele ka do'aysa jiri Abdulle.
War maanta xeerraaliyaha qaranka ayaa ka hadlay shirka haweenka, wuxuuna yidhi kufsiga waxba lagama qaban karo, sababtoo ah 40 jir kufsaday gabar 5 jir ah ayaa xabsiga ku jira, qoyskii gabadha ayaana daba joogo dhahaya ha layska soo daayo.
War kufsi haddii wax laga qabanayo, hadda ka hor gabadhii la yidhi Cabdicasiis Afrikaa kufsaday, weriyihii soo sheega lama xiri lahayn.
War heer ilaaliyaha mayba erey, kufsiga habadadi ma insababa erey, maandooriyaha isticmaalayaan megalka i bilaanta.
War gabdha darooga inta la siiyo nimanka xoogaa jiruu yidhi.
War gabadhaa nin xoogtay waa been abuur ayaan lagu marmarsiyoon.
Maalinta haweenka adduunkee 8-da Maarso.
Maalinta megelka adduunka 9-ka Maarso.
Megelna xoowiha arya madax biru ha dishe.
War 9-ka Maarso maalinta nimanka waayuu ku yidhi.
War nimanku maalin kastay leeyihiin, naga taga.
War war ma haysaana Gaalkacyo bajaajleydii qoryoy soo qaateen.
Ino lufurow iilahayti tukaanka faca iskaraab madi galalaasada badata.
War facaa ka hare naga dhegaysa warka. Bajaajleyda Gaalkacyo waxay dhaheen $20 oo canshuurta oo nala ka qaado meesha la geeye iyo waxa lagu qabtaa la soo caddeeyo. Intii warkaa sheegta markii la xidhayna, intii kale qoryay soo qaadatay, dawladda hooseyna weerareen.
War lacagta miyaa meelay aadan la waayey? Nimankii ka qaadaya ku noolaadee.
War kooxdii Real Madrid xalay jaabiyoonka laga reebay.
Mariid ha loo qasaa ciyaalkan xumo jeega baaquliga ahaan badnacay, xay un waxaas la sheeg sheegaan.
War garoonka Jomo Kenyatta shaqjoojina ka dhacdaa la yidhi, niyahow ilmaha waad ka gardaran tahay.
Tuu Farmaajo uga soo dega miyaa loo xiray?
War shaqaaliyaa yidhi musuqaa ka jira.
Kenya musuq iska eedayti walayaabu reer leeta bees waana.
Aryaadhaha, kulanka dhex maray Donald Trump iyo Kim Jong Un iyo kulanka dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin?
War waxay ku kala duwan yihiin kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru waxaa la yidhaha damac iyo difaac.
Warwar mahay sida Donald Trump nukleerka Kuuriyada Waqooyi buu diidaya, Uhuru Kenyattana wuxuu ka shakiyo Soomaaliya in nukleer u qarsoon yahay.
Ma burburin doonno nukliyarka annagu aan leenahay, hanti badan ayaa naga gashay, waana difaacina.
Aryaadhaha, nukleer haddaan haysano kuwaana qarxihaya maan isaga qarxinno?
War magaalo gudaheed laguma noolaa karo haddii lagu rido.
Waryaa magaaladan isla joognaa, nukleerkuna waana wada baabi'inaya.
Waryaada war loo jooga meeshaan kuma haydaan nagu kala wada.
Kenya taageersan tihiin?
Ilaahay ka boqo dalka u
Muslim baa maaha.
Beled nabadda dege.